Assalaamu calaykum macallin, waa ku salaamay.
Salaamullahi.
Akhyaarta kale ee ku jirta meel ay joogaanna waan salaamay. Salaan kadib, horta maxay ahayd toy dee hoggaankii baa inoo go'o. Dadka haddii hoggaanku mar go'o, muxuu ahaa waddankii uusan madax lahayn oo madaxdeedii aysan macnaha qaanuun caalamiya iyo qaanuun gudeed midna aysan garanayn, ay iska business yihiinoo muxuu ahaa dadkoodii aysan qalbigiisa ilaalinin. Qofka mas-uulka ahi muxuu yahay? Dadka noloshooda iyo dalka iyo horumarkiisa inuu ka shaqeeyo weeye, maahe inuu iyagii maalinba xaafad baacsado, maalinba mid TikToka baacsado, maalin walba inuu iska noqdo qof iska low galaasa oon muxuu ahaa masaajidyada ka caytamo, meelahaas kaadida iyo dhusada isku daro. Dee waddanka marka dadka jahwareer baa ku dhacaya.
Way
Innaga marka jahwareer baa ina haysta, jahwareerkayna.
Cabdisalaan, Cabdisalaan, qariiradda waxay tilmaamaysaa labada Shabeelle iyo Galmudug inay soo degaan Masaarida. Barahaasaa macnihii u calaamadaysan sida Hobyo iyo Guriceel, Baraawe, Marka, Aadan Yabaal iyo halka loo yaqaan Cadalle. Waxayna rabaan in ay dabka geliyaan Beledweyne, Bakool, Buuraha Kaba ilaa iyo Dolow, Balanballe, Berberana waa loo fishaa. Maxaa ka dhalan karaa?
Horta qof walbaa Soomaaliya maanta waxaan u sheegayaa ama xasuusinayaa, wixii ka dhadhaan kara waa dib baa u dhiganayaa. Muxuu ahaa markii hore waxaan u sheegayaa howlaha meeshaan la wado inaa haggaa la dejinayaa iyo Masar baa imaanaysa iyo Etoobiya wadanaysa waddankan. Muxuu ahaa howlaha laga leeyahay inay yihiin howlo waaweyn waaweyn waaweyn, laakiin ninkii caqli leh oo muxuu ahaa dee kolley taariikhda iyo garanaya Soomaalida wax ka garanaya na wuu fahmi karaa, ninkii kalena waxba ma fahmi karo, meel laga jiro ma garanayo. Marka maxay ahayd toy hadda ka hor xilligii Cabdullaahi Yuusuf uu imaanayey, Ilaahay ha u naxariistay, iyo ciidamadii qoladii muxuu ahaa Imbagati markay imaanayeen, muxuu ahaa may jirin wax ciidamo shisheeye oo waddanka ilaalinaya, may jirin. Beled muxuu ahaa meesha la yidhahdo waxaa laga dejiyey Jowhar baa laga dejiyey. Jowhar nimankii wasiirada u ahaa oo Qanyare iyo Muuse Suudi iyo Caato iyo ay ka mid ahaayeen oo wasiirada qaatay baa meesha laftigeeda dowladdii ay wax ka soo dhiseen baa weerar ku soo qaaday. Kabacdina niman muxuu ahaa iyaga iyo maxkamadihii iyagoo qabiil kaashanaya. Hadda waddankana waxaad ogaataa dhulka Xamar iyo Jowhar iyo dhul Hawiya degan iyo Hawiya ka taliyaya, iyagana dowladda waxa ka soo dhexay muxuu ahaa sheerkoodiina way qaateen, dowladdiina wasiiray ka yihiin, laakiin qabyaaladaa kala weynayd. Waxa wax Soomaaliyeed weeye, qaran baa soo dhisteen, ummaddiina dhibaatada haysata. Kabacdi Cabdullaahi meeshu waa u guuro, Baydhabo aaday, Baydhabaa looga daba yimi. Maxkamadaan nahay baa la yidhi, Baydhabaan haddana ka saaraynaa, waxaan ku tukanaynaa Alaska baa la yidhi. Markaas ujeeddada aan leeyahay waxa weeye, waxaa ku dhex jira waxaanu maxkamada maahayne Daacish iyo Shabaab iyo balaayaa ku dhex jirtay. Marka waxaan hadda la wado balaayo kalea ku dhex jirta oo kasoo dhex bixi doonta sidii waagaas oo kale. Al-Shabaab baa nahay, maxkamad baan nahay, diin baan u dagaalnay, muxuu ahaa maxkamadaan nahay, maxaa lahaa balaayo kalea kasoo dhex bixi doonta. Macallin oo biiro haddii aan nool lahay waan ogaan doonaa kolley, muxuu ahaa waan joognaa, haddii aan nool lahay waana arki doonaa. Marka waddanka Soomaaliya waxa weeyaan ciidamadan la keenayo oo ciiddaa ka batay oo muxuu ahaa malaayiinta meelaha nabadda oo sida hadda magaalo kasta maamul bay leedahay oo nabad bay haysataa, hareeraha bay nimanka ka jiraan. Waa afar wiiloo Al-Shabaab oo garxun baa meelahaas taagtaagan oo calool xun oo garxun oo lagu shaqaysto oo diin kuwa. Maanta waa arkaysay qoortaa laga guray, 10 baa qoorta laga guray muxuu ahaa magaalada Gaalkacyo kuwii dadka layn jiray. Waxaan marka in la laayo, qoorta laga guro, la ciqaabo iyagoo seetaysan sidii geel camal ayaa baabuurta laga dhigay, saa in loo bahdilo oo muxuu ahaa si xun loola dhamo oo bulshada horteeda lagu ceebayo, aakhirada cadaab baa uga horreeya. Marka waxaa la rabaa marka meeshan ujeeddada anigaa soo wata waxay tahay meelahaasaa ciidan lagu abuuraya, ciidamadaas lagu abuurana ciidamo muxuu ahaa ciidamo Soomaaliyeed baa la abuuraya oo xoog leh oo intaas ciidamaa la tababarayay 20kii sano u dambeysay, ciidamaa la tababarayay. Kuweenii baa darxuma dishay, gaaja dishay, mushaharlaan dishay, Dad kale baa mushaar nagu qaadanayo oo annagina ilaalinaya. Hataa ciidankeenni baa la leeyahay waa lagu ilaalinaya, xoolo laga dhig. Marka annagu ciidan ba uma baahnin haddaan Soomaali nahay. Ciidanaan u baahnay kuwa iyagaa nagu filan, kuwo kalena uma baahnin. Afartan wiil ee gararka dheerdheer ee caloosha xun iyo garka xun oo suweelada loofto diina ay haystaan aan la garanayna, annagu kamaana adkaan wayn haddaynu Soomaali nahay, haddayna isyeelyeelayn. Laakiin wixii intii la qaatay baa qolada meel lagu xiray. Hadda maxay nagu soo kordhiyeen? 20 sano ayayna ilaalinayeen. Waxaan 20-ka sano la ilaalinayey maxayna ku soo kordhiyeen? Waxba naguma soo kordhiyen. Dadkeennii bay laayeen, bamba iskaga tuuraan, diyaaraday ku garaacaan. Laba Cali isma weydiis, Cali la laayey iyo dameer la dilay kama duwanaa. Macnaha wax dib dambe waxa uu israacan mar kuwa kaloo imaanayana oo hadda la leeyahay waa la keenaya meel kastoo la dejiyo. Ujeeddada u dambaysa, meel kastoo la dejiyo waxaan ka dheefayna mar waxa sababtoo horeyna ugamaanaan baran inaan wax ka dheefno, maantana wax ka dheefmayno. Marka dadkan dad la dulaynayo weeye, muxuu ahaa dhulkii laga cayrinayo, la qaxinayo, badahaas ku dhammaanaya, wax bam laskaga garaacayo, wax muxuu ahaa la qarxinayo. Maxay ahayd toy maanta hadday AMISOM bootooyinka iyo Xamar waa aragtay, waa iska jiiraan baabuurta ciidamada AMISOM. Dadka intay jiiraan kama duwanaa bisada ay jiireen, sababtoo maxay ahayd toy iyo baabuurta muxuu ahaa cid magdhow siinaysa male. Waxay halkan madaxtooyada dhinaceeda madaxtooyo kalaa ka dhexisano wax ku jira maaqan, xataa nuclear lagu kaydinayana ma naqaan. Marka waddan aan control lahayn oo
Cabdisalaan oo adoo raalli ah, mawduuca waxaan inta badan aan ku adkaynaynaa sababta iyo meelaha duqaynta iyo degidda. Sababta Masar Hirshabeelle ama Shabeellooyinka iyo Galmudug ay u dalbatay maxay tahay? Hobyo, Guriceel, Aadan Yabaal, Cadalle, Marka iyo Baraawe. Khibrad ahaan aqoontaada militariga.
waxay wax dadka degan Mudug iyo dadka Shabeelle degan iyo dadka meelaha la yiri waa la dejinayaa, dadka degan waxay qabsan waayeen Masar u qaban mayso. Marka waxa weeyaan ciidamadaanu dan gaaray leeyihiin, sideedaba dadku waa inay ku tashadaan inay yihiin ciidamo u dananaya inaysan ahayn. Marka adigu waxaa qabsan weyday, adiga macallinka waxaad qabsan weyday cidna kuu qaban mayso. Hadda haddaad adigu muxuu idaacaddan furan wariye ka noqon, muxuu intaas ummada isu keenin, shaqadaa intaas leeg haddaadan qaban, Cabdisalaan iyo cid kaloo isu timaada toonna intay qaato kuu samayn mayso. Muxuu ahaa idaacad iyo muxuu ahaa shaqadaad culus ood hayso ballaaro weliba kaaga mahad celinayo, cid maxay ahayd toy kuu qaban lahayd male, adigaa kartidaada iyo dadnimadaada ku qabsay. Marka Soomaaliya meelaha la geynayo waxay iyagu qabsan waayeen Masarna u qaban mayso, maxay ahayd toy cid kaloo loo keenana loo qaban mayso. Kuwii lalahaa muslimiin weeye, soo Jabuuti maaha Beledweyne fadhiya, meeqaa xawaal la dhammaanayo oo dagaalamayeen, hal maalina keliya intay qaateen garab ma siiyeen. Marka mid kaloo ku yimaada kuwii Soomaalida kula sheeganayey oo muslima kula sheeganayay oo kula afkaa oo kula diintaha, maxay kuu qabteen? Beledweyne ka qabteen. Marka waxaan kaloo hadda imaanayana waxay kuu qabanayaan male jugjug meeshaa la Soomaalida waktiga lagu dhamaynaya. Markay daashana arrimo badan oo qarsoon baa soo bixi doona.
Waay, Masaaridan hadda Habar Gidir baa wadata, Habar Gidirtii haddana ka cabaadaysa in dhulkeeda yacni Masar la soo dejiyo. Waxay leeyihin proxy war ama xarbi wakaaladeed baa nala gelin rabaa, hadhowdiina waa nalooga bixi rabaa. Abgaalo ugu dhow xataa berri kasaa dambe wuu nagu qosli doonaa. Su-aasha aan ku weydiinayaa waxay tahay, Masar ma qabsan kartaa Addis Ababa hadday Soomaaliya timaado?
Waa arbushi kartaa laakiin ma qabsan karto. Arbush waxa la yidhaha macnaha Soomaaliyaan jooga caburin oo macnaha awood baan u leenahay. Muxuu ahaa hadday Masar wax iska celin karto daris xagga muxuu ahaa inay Suudaan u dhaxaysaan u malaynaya. Anugu waddadaas ma marin, Itoobiya waa aqaana, laakiin maxay tahay dhinacan Masar iyo Libiya anu ma tegin, laakiin waxaan qiyaasayaa qariirad ahaan inay Masar iyo Masar ay xuduud leeyihiin. Hadday run sheegayaan hadda Suudaan waa la burburiyey, xagga intay ka soo galaan oo cidi ka celin mayso. Suudaan hadda dowlad xoog badan ka jirta, sida Soomaaliya oo kale weeye baa jabhadi ka jirta. Marka hadday rabto inay Itoobiya la dagaalanto, webiga Niil bay isku haystaan. Hadday rabto inay la dagaalanto, xaggaa maxay uga soo geli weyday Soomaaliya? Diyaarad wax lagu keeno mooyaane si kale kuma imaan karto. Marka Itoobiya hadday iska celin karto xaggaasay ka soo geli lahayd, laakiin xaggana waa kaa joogaa. Haddii khasaara yimaadana macnaha waxa weeyaan dabkii Soomaaliya lagu sheegay, Itoobiya iyo Soomaaliya baa colaadna ay dhex dhigi kartaa mooyaane wax iyadoo ay noo qaban kartaa ma jirto. Marka ciidadan kale mida kale Habargeed hadday keensadeen, dee wixii ay keensadeen ayagaa hadhow ayagay u taallaa. Dee cid kaloo Soomaaliya iyaysan eersane, ayagaa madaxa laga garaacaya, cid u gurmanaysa iyo cid ka dhicinaysan male, sababtoo ninku isagu wuxuu keensaday cid
Yaa ka garaacaya? Yaa ka garaacaya?
ma hadday keensadaan Masarta way ka qaylinayaan, iyagaana keensaday baa tiri. Hadday keensadeen Ninkii keensaday bay aabbay odhanaysaa.
Ha,
Dee cid intay qaata ugu tagaysana waddanka waa burburay. Muxuu ahaa hadduusan adiga markii horeba lagaala tashan oo markii la keenaya lagaala tashan, intii lasoo kaxaystay maxay haytoy la keensaday, wixii dhibaato ka yimaada iyo wixii soo gaara iyagaa ka mas-uula. Cid uga gurmanaysa iyo cid intay qaato yax ka odhanaysaana male, adigay ku qabsanaysaa. Marka birito iga kici ha odhanin markay muxuu ahaa madaxa kaa garaacdo, sababtoo adigu awood kaa weyn markaa keento wax walba ka filo. Markaad adiga awood adiga kaa weyn marka Masar timaado, ciidan ha waa kaa ciwaan ciidan badan tahay, khasaare waa ku geysanaysaa haddaa isku kacdaan. Markaas meel aad u ciirsanaysa male, sababtoo nimaan shalay waxba laga weydiin oo lagala tashan muxuu ahaa biri uma yeeran. Haddaa Xasankan waxaana u yeerayo oo hadda ciidamadana u yeerayo, marba kuwii horey u jeegeen kuwa kalena u yeeranayo, hadduu keensana cid ugu tegaysa male, sababtoo isaga ninkii u yeertay aabba odhanaysa. Dadkan hadda ciidamada u sacatubayo oo shaqay noo abuurayaan, inay shaqo ku abuuraan iyo in kale markaasaynu ogaan doonaa. Waxa weeyaan cid iskugu tegaysa male, sababtoo waxa weeye wixii adiga aad keensatay aday aabba ku odhanaysa. Sababta adigii maxay haytay markii horeba waxba lagaalama tashay, waxna lagaama weydin. Wax Soomaali ay ka tashatay oo Soomaali ku midaysan tahay maaha. Waxaad doonaysid weeye waxaa Soomaalida kale inaad ku caburisid ood Soomaalida kale ku xaqirto weeye. Nimaad ku xaqiraysa inaad gacan ka heli maysid, xaqiiqada iyo runta marka laga hadlo wey.
Waay, laakiin Habargidir xataa ma macnihi ma ka baqaysaa Itoobiyaanka oo ma is leedahay Masar marka laga yimaado haddii dhulkiini laga weeraro Itoobiyaanka jawaab bay soo dhiibi doonaan, Masaarida iyo idinkuba isku sibay idiin duqayn doonaan? Cabsidaasi ma haysaa bay kula tahay?
Horta Itoobiyaanku waddanka lug weyn bay ku leeyihiin. Maxay haytoy hadla ma baylinaya, nin kastoo hadlaya nimaan hadlinba. Itoobiyaanku 20kii sano u dambeysay Soomaaliya ka dagaalamayeen, muxuu ahaa dad badanna waa kaga dhinteen. Hadda ka hor waxaa dhacday Cabdullaahi Yuusuf waa Puntland conflict ka dhacay ayaa waxaa dhacday maruu Garawa ciidamo ku urursanayay oo hadda weliba reer anaga qoyskaan ahay dhexdiisa arrin ka dhexaysay bay ahayd oo maamulkii Puntland bay ahayd. Marka Cabdullaahi baa waxaa lagu yidhi muxuu ahaa ciidamada baa u yimi Etoobiyaan ah oo muxuu ahaa ciidanka u tababarayay 54aad Garowe ugu xaraysnaaba ciidamo u yimaadeen. Marka waxay ku yidhahdeen nimankii tababarayay, ninkii la odhan jiray Meles Zenawi baa wuxuu yidhi ciidamaan kuu soo dirayaa kula qabta muxuu ahaa Boosaaso. Wuxuu yidhi waxaan kaaga baahan wixii logistican kaaga baahanay, wax ciidan aan u baahanay mare. Cabdullaahi marka wuxuu ku jawaabay, aniga markaa daateem anigu meesha ma joogin laakiin taarikh ahaan baan hayaa. Cabdullaahi wuxuu ku yidhi Etoobiya anaa idinka badiya buu yidhi, hal taaka hadday kugu darsato 9 taaka oo kale kaa rabto. Etoobiya intaas bilaash uma dhimanayn. Markay Masar timaado adiga waa kugu soo meel gaarnay, iska bax ma yeelayso. Xaqiiqada iyo runtaa laga hadlo. Itoobiyana waddanka muxuu ahaa qayb bay ka tahay. Muxuu horta waxna way qabato dowladda federaalka waagii ma hirgasheen haddaan Etoobiya aysan gacan siin, ma hirgasheen. Weli sidii baan qabiiladii iyo isbaaradu noogu oolaan lahayd oo gacan fiican bay tuso waagii iyadaa badbaadisay iyo ciidamadii markaas adigu Soomaalidaha baa badbaadiyey nimankii gararka dheerdheeraa yiri wadaadaanu nahay ee moryaan garraydaha. Marka Etoobiya mar kastaba interest bay Soomaaliya darisna way kula tahay. Muxuu ahaa haddaad adiga iyo Itoobiyana cadow noqotaan, muxuu ahaa cadownimadeedu wax dhammaanaya maaha, sababtoo daris bay kula tahay, mana ishuraysaan, dhul Soomaaliyeedna way haysataa iyo dad Soomaaliyeed. Marka Etoobiya anuu mar kasta waxaan ku talinayaa dadka caqliga leh in Etoobiya inaan gebida rogano isdhiibno maaha, laakiin maslaxadii aan ku wada noolaan lahayn oo dhulkoodana ay ku imaansan lahayn, annana keenna aan ku imaansan lahayn, inaan ka shaqayno. Masar iyana waxba inooma qabato. Biyo sacabada Maxamed Siyaad Barraa ku celcelin jiray, biyo sacabadaada looga dhargaa, waxayna inagu qabsan ka dhargi mayno. Haba habar intaan u yeerano kaalayna ilaali haddaan idhahdana lo caadiya baynu noqonaynaa sida geela masayda iyo dadkan muxuu ahaa turgaanaha iyo Kenya degana qaaqaawana cawaantaa kama duwani, sababtoo dadkaasu dad waxaa jiro hadda meelaha ku nool country sideka ku nool baadiyaha oo maxay haytoy diyaarad baa la kiciyaa hadda, diyaarada ugaartoo kale diyaarad baa la kiciyaa galabtii xuduudda inaysan habeenkii xuduudaha wadamada kale u gudbin sida Soomaaliya kale. Diyaaradaha la kiciyaa qaylinayo oo markaasay gudaha ku soo celiyaanoo inuu habeenkii aysan xuduudda lug ku dhaafi karin baa lagu soo celiyaa. Markaas subaxii haddana waa la tagaayo, intay habeenkii socdeen haddana dib baa loo soo celiyaa, diyaaradahaasaa lagu kacsha diyaaradahaasa. Marka dadka qaqaawanaan kuu sheegaya cawaantana saasoo kale saysan diyaaradaha lagu ilaaliyaa oo dhulkay joogaan iyo muxuu ahaa meelahaasay abeesada iyo qalajisada iyo muxuu ahaa jinaca iyo balaayo iyo qashinka iska cunaan oo duurkaasay ku noolyihin. Marka Dadkii qaaqaawanaayo cawaantahaa maxaynu kaga duwannahay oon diin gaala iyo diin gaala maxaysanba xataa ilaahay arigaas iyo lo'da aan ka duwanno caqliga aan lahayn maxaan ka duwannahay? Marka warna ilaaliga intaan leenahay waxa ka fiican dad soomaalinimadu ka go'an tahay, madaxnimadu ka go'an tahay, madaxweyne hadduu yahay, ra'iisul wasaare hadduu yahay, golo wasiire hadduu yahay, golo baarlamaan hadduu yahay. Laakiin dad iyagiiba qaxootiyeenu wax ka sugayno hoteela ku xaraysan iyo madaxtooye oo haba mashruuci loo keeno Soomaaliya lagu kharibayo horey ka qaadanayo, horey ka saxiixayo. Marka waddankanu ma hagaagayo ilaa ay u soo baxaan rag waxaa loo Qadaafo oo kale iyo Siyaad Barre oo kale iyo muxuu ahaa ninkii la odhan jiray Saadaam Xuseen oo kale iyo niman Cumar Albashiir, nin militariya Soomaaliya wixii xun oo dhanna qoorta ka gura, soomaalinimadu ka go'an tahay, aan qabiil u eegin, kii kibraba madaxa ka gura, kii eedan. Waddankan awood buu u baahan yahay qof intuu qaato iskugu soo celiyo. Waddankan waa kala tegay, baryabaryo iyo habar haba u yeeratana kuma soo celin karto adigu kartidaada iyo dadnimadaada. Waddankan midda kale qabiilkan hadda qaar baa weli qabiil u sacabatubaya oo midda kale Soomaaliya dee Xamar maaha. Wax walba marka la hadla Xamar baa laga hadlaya, dhulkii kaloo dhan waa leewlaawo, waa baabaay, waa Xamar baa laga hadlaya. Xamarna waxba ma deeqayaan, waa calool iska socoto weeyaan, waxba deeqayan weeyaan. Waxa weeyaan calooshaas waxa ahayna ka hadlimayaan, wadaniyad ma jirto, way dhammaatay. Marka calool aan buuxsamayna cidna ma dhaamin karto, sababtoo dadkii aawe gobolladii kale, maamulada kale hadda Xamar maxay ka qabatahay? Haddii la yidhahdo Jubbooyinka, haddii la yidhahdo Baay iyo Bakool, hadday Puntland, hadday tahay Galmudug, Hirshabelle, maxay u qabtaan? Waxba uma qabtaan. Madaxweyyaal cid og male, Xamar baa wax walba laga dhigay. Hadda gobolladii kale marka waa leeyahay meesha u baahan in wax laga qabto oo la safeeyo waa Xamar weeye, oo muxuu ahaa madaxaan iyo dadkan shacabkaa maxay haytay unukaale baa la marayaa. Fiiri nin gurigiis, adiga haddaa guri ka dhisto, anigu aan ka dhisto dad guryahood, haddaad tidid unukaale oo ninka gurigan awalba 20-ka bagcadood buu ku lahaa, dhulkaana qaadan maya, ciidda qaadan, dhulkaana lacagtiisuu ku dhisto, maya khayaanaa ku dhisato. Waagii hadda matalahaan oo kale beesha Daaroodka waagii baa qalin ku dhisateen, bal qalinka Daarood keligood lacagta ku qaadan jiray oo ku dhisan jiray xagee jiray? Nin walba Sacuudiga mid aaday iyo nin dibadda aaday iyo nin hataa dhulku ka yimi lacag kala yimi Xamar buu gashay, barqacad bay ka carar ilaa antano mid baa iska dhex fadhiya, wuxuu ku leeyahay unukaale gurigan anaa xoog baan ku taabsaday. Maalin dhawood nin baan dhegaysanaya le masaajid ma tukanay, ninkaan 80 jir baan ku qosaas. Waxaa la yidhi masaajidka ma tugta weliga, ma tukan buu yidhi, xoola xaaraana haysta, maxaa u tukan weydiyaan? Wuxuu yidhi waxaan u tukan waayey Ilaahay anuu ma sirayo, sabab xoola xaaraanaan haystaa inaan iska celiyana ma rabo, marka lagana aqbali maayo maadaamaan xaaraan haysto, xaaraantana inaan celiyo ma rabo. Waa saasoo cad weeyaan. Marka maxay haytoy dadkii xaaraantaas iyo qabiil baa u muuqda, laakiin sharaf uma muuqato. Marka maalintay ogaadaan inay dowlad yihiin, in sharaftooda iyo haybadooda iyo karaamadooda ay nabadda ku jirto iyo dadnimada iyo waxaan inay ka gudbaan 20 30 iyo dhowrka sane ay ku burbursaan, maalintaas bay maanta kamana muuqato. Waa dadkaa u yeeranaya hana ilaaliyo leh, hanana ilaaliyo, bal Ilaahay baa kugu dhaarshay, hanana ilaaliyo. Marka animal iska noqono la ilaalinayo, marka weli nolosheena aan ku jirno animal la ilaalinayo. Maalina haddii bamb lagu xiro haba beelu didaya, habeenkii waa arkaysa bamkii ka dhacay Liido, sidii arigii baa loo diday. Markii bamb lagu tuuraba haba dhinac u did, saasaa ku jiraysa haddaan adigu sharaftaada iyo haybadaada iyo karaamadaada socon. Xasanna nin ka saari kara maahe, qaybta u weyn buu ka yahay Soomaaliya dhibaatada ka taagan, isagaaba lambar wanka ah, marka kama saari karo.
Waay.
Ra'iisul wasaarihiisu waxba ma kala oga, golaha wasiiradu iskoollo weligood ma tegin, qashin la soo ururiyey wey. Golaha xildhibaanada waa kuwii lagu keenay, qaar baa xataa beelahooda soo dooray, sida hadda gobolka Gedo oo kale waa kuwii lagu soo doortay meesha la yidhaahdo Ceel Waaq oo kale, reerkii lahaa xataa ma keensan, laba xildhibaan waa tii la keen. Waa wax saas oo kale lagu keenay, dana gaara lagu keenay. Waxay yiri qaar baa askar ahaadoo jaajuusiin ahaa, jaajuus laleeyahay sharci buu dejinayaa, waddan buu sharci u dejinayaa oo sharci buu ilaalinaya, xaggee lagu jaajuusiin baa ka buuxa. Waa waxa weeye marka inta Ilaahay nacoo dhan baa baarlamaan laga soo dhigay, naagihii fataaliinta oo hal isfuro lahaaba baa ah. Waxaasoo dhan baa intii la qaatay meeshii kuu fadhiyo indhaha wada malax kuleh oo laleeyahay dowlad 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 baa nahay Soomaaliya. Xaggeen dowlad kana durbaan cilaa baa la tubaya. Dowladii tii haykalkeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda ilaysata maaha, midii dadkeeda dulaysan maahan. Marka waad arkaysay nimankii bajaaska baa noloshii loo diidan yahay oo laleeyahay muxuu aha lacag bixiyo maalmahan dhan banaan baxay. Waad aragtay xawlaadihii baa loo soo dhigtay, dadkii baa noloshii laga cadiyay, wadankii la nacsiinaya say uga yaacaan. Marka meeshaan balaayaa ka jirtaniyo aan la soo koobi karin.
Waay Cabdisalaanow, hadda maantay lifeka intaan ku jira Dayniile waa lagu baaba'ay.
Oo waxaa weeye maqaayad ugu yaraan 20 baa go'go'day, dhaawac ma jiro ogaalkaygii, waxaana lagu soo qaaday hoomey dhiiggii maqaayadii, haweenkii shidaayey, birimageydadii. Madaxweynaha Soomaaliya ma ka hadli doonaa, ma u tacsiyadayn doonaa bay kula tahay? Wuu joogaa dalka ogaalkaygii.
Muxuu haliyaa, muxuu hal isagaaba barsan jira, qayb isagaa kaaba, muxuu ahaa carabaa kaas intuu qaato dadka masaakiinta iyo horta waa u taxsiinaya dadkaas, Ilaahay ha u naxariisto. Waxba may garabsan, gurigoodii baa loogu yimid, gurigoodii baana lagu dilay. Dadkaasu jannay galayaan, sababta waxay ku gelayaan inay dulmi ku wadeen ma lahayn, isbaarana ma olayn, dadna may dulminayna, meeshaasay bariiska ka raadsanayeen iyo noloshooda.
Insha Allah.
Marka kuwa qarxinaya waxba janno ku geli mayeen, dad masaakiin oo bariiskooda iyo muxuu ahaa nafi meesha u geysay, hadday meel nabada oo ka baxsan ay helayaan ama muxuu ahaa way aadi lahayn. Marka dadkaas waxaan leeyahay horta Ilaahay ha u naxariisto. Anigu wax information aan ka hayo mar in qaraxaas dhaa hadda adaa sheegay macallin uma u tacsiyanayo, loogama baran, sababta mas-uul ba isuma haystaba ninkan. Waxa weeye lacagtuba wuxuu ku helaa markuu dad qarax dhaco, oo haddii nabad timaado wuxuu isleeyahay waxba heli maysid. Marka muxuu ahaa dadka wax qarxinaya hadda xalay waxaan mar dhegaysanaya adigoo leh muxuu ahaa meesha la yidhahda Xalane, muxuu ahaa waraaqay soo saareen, waxay sheegeen in qaraxyo ku jiro. Marka iyo Xasanba waa isla ogyihiin, marka iyo gruubkiisa iyo waxaasna waa isla wada ogyihiin. Sababtaa maxay ay tahay markii wixii la diyaariyo baa dadka loo sii sheegaa, waxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa qaraxyaa dhacay.
Laakiin
Wacdi
qaraxan xalay waa sheegnay Soomaan, UN-kana way sheegeen hadda waa ka
xalay baa sheegtay, xalay baa sheegtay, xalay baa sheegtay. Marka markii wixii la diyaariyo baa intii dadka loo sii sheegaa. Rasuulkeena salawaatullahi caleyhi wasalam khayr khalqullaahi oo Ilaahay wax ka khayr badan uusan adduunka keenin, bili waxa dhacaya looma sheegin oo waxba ma ogeyn. Macnaha isagoo saasoo qur-aankaas lagu soo dejiyey iyo muxuu ahaa uu ahaa wixii Ilaahay intuu abuuray ummaddaas rasuulka ugu khayr badnaa, bili waxa dhacaya looma sheegin. Say ku ogaan karaan marka bilita waxa dhacaya? Say ku ogaan karaan? Waa waxay wax ka ogyihiin oo wax ka soo mareegeen weeye. Xasanna waa u aamusaa markii la qarxiyo, ha hawshii waa fulinay, ha waa loo qarxiyaa, sababtoo injo oo lacag baa lagu siiyaa. Ninkan waxa weeye dhiigga dadka buu ka mushtaraa. 4 sanuu joogaa, wiilkiisii waxa weeyaan waa cornayl waaye. Muxuu ahaa xataa digtoonow xataa lama baran, dibi joosa xataa lama baran, lama bari, waa cornayl. Gabadhiisii maxay ahayd toy shalayto saliidda iyo macsarada iibinaysa iyo ceelka shidaalka, maanta la taliyaha arrimaha dibadda weeye. Dad danbay waxay tahay wasiirka arrimaha dibadda u tahay oo la dadbay. Waa gabadhiisii shalayto muxuu ahaa tanaga shidaalkaa suuqa ku gadaysay baa lagu leeyahay arrimaha dibadda. Ma warka waddan baaba'ay waaye. Gabar xunoo hadda soo kacday oo aan xataa weligeed dowlad arag oo muxuu ahaa aan xataa capacity aqooneed, iskooladana waxay ka soo baxtay, waxay xoogaa afar Soomaali hadday soo bartay, xoogaa sidiisoo kale xoogaa luuqad jajab ay soo baratay, maaha capacitygeeda ma laha ay wasiirka arrimaha dibadda ku noqoto. Waxaan kan mid kan waxa weeyaan wasiirka arrimaha dibadda kan waa iska waxa weeyaan tanag meesha yaallo weeye, waa magalooto waay, waxa uu yahay male iyadaa la yidhaha meesha, iyadina waxba ma kalooga. Mid kaloo haddana Cali Balcad ay lahaayeen baa la dhinac dhigay. Muxuu ahaa meeshii asagii wixii waa la isdhic ordaya. Marka wax dowlad la yahaa meesha waxa meel aad maanta haddaad tagtid Soomaaliya abaartid ma garanaysid. Kan arrimaha gudaha maxay ahayd toy 80 sanuu jiray, 2000 buu iskool dhiganayay seeraalaha oo dadka waaweyn, maantana wasiirka arrimaha gudaha. Marka dowladdu waxaasoo dhan ay wasiirka kan TikTok laleeyahay waa arta, waa ciyaalka xaafadda way. Aniga wasiir baa halkaas TikToka fadhiisaa, habraha candhadooda ka daawanaya, wasiirna waa kuwiyi. Marka waxaasaa wasiirna kuwa maxay ahayd toy meeshaan balaayaa taalla, aqoon iyo cilmi ma yaalla. Mid kuwa khaniisiinaa ka wasiiraa sida Kesow oo kale baa wuxuu ku leeyahay waxaan ahay baa xildhibaan kuwa. Ma adiga nin le raggu inuu isguursado ilbaxnimo weeye, doqon halkaas ka gaaray, dulinimo halkaa ka gaaray baa adiga baa waxaa lagu leeyahay masayrkaagii buu hayaa. Wuxuu rabaa inuu waddanka fasahaadiyo oo muxuu ahaa niman badan ay ilbaxnimo u arkaan oo sidiisoo kale ku faanaan, laakiin ninkii caqlile waxaas ma imaan karo. Naagalaha muxuu ahaa waxbaa isfuulayaaba madaxdii ugu sarraysaa naagaha isfuulaya u doodayey baa waxaa lagu leeyahay baarlamaankii bay kuu dhex fadhi. Axmed Madoobe muxuu ahaa dugsi qur-aan akhrin jirayoo maxay ahayd toy capacity siyaasadeed aan lahayn baa halkaas isaguna ku dhex fadhiya, capacity siyaasadeed aan lahayn. Dowladda waxaa ugu horreysay RRA waagii jamaadaha buu dugsiga qur-aanka ka tago, kutubadii tuuray, kutub xoor waay baa halkaa kuu fadhiya. Diin muslim iyo mid gaalo mid wax ku maamulaya lama yaqaan. Marka meeshan ummad khariban baa joogta, ummad khariban baa joogta. Iyaga iyo maamuladii isma haystaan oo mid walbaba Meel buu xoogaa ku xariisto, arigiisaasuu meesha ku haystaa. Kuwa ragga kaloo maamulada dadka ari bay noqdeen, ninba meel buu xoogaa ku xariistay, xoogaagiisaasuu meesha ku ilaashadaa. Marka ummad baaba'day oo dhiban weeye, wax laga qaban karana maxay ahayd toy male. Sababta maamulada arkaysid nin walba, xataa Muuse Bixi ka soo baro, xoogaa ari oo Isaaqa meel ku xariisan, maxaa Puntland xoogaa baa meel ku xariisan, Galmudug xoogaa baa meel ku xariisan, maxay tahay Hirshabelle xoogaa Axmed Madoobe shirta Hirshabelle, waxaasoo dhan nin walba xoogaa ariga buu yeeshay, xoogaa oo maaragtay dad xoola oo meel ku xariisto. Marka aaway dowladnimadii, aaway qarannimadii, aaway soomaalinimadii, wixii oo dhan meeshay ka baxeen.
Waay Cabdisalaanow, su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinayo waxay tahay gabagabada, haddii Masar ay timaado oo Etoobiya iyo Masar ay isyaro weeraraan, dabcan Soomaalidai adeegsan doonaan, Soomaalida baaba'aysa. Madaxweynaha Soomaaliya doorkiis muxuu noqon doonaa? Ma marshal law buu soo rogi doonaa? Ma doorasho qof iyo cod uu qaban doonaa? Mise ma arkayse doorasho dadban buu aadi doonaa? Mise dalku isaga tegi doonaa hadday kululaato? Mise uu ku dhiman doonaa madaxtooyada? Maxay kula tahay?
Maya, kanu waxa weeyaan, kan waxa weeyaan dadka uma haysta waxaan, dadba uma haysta, muxuu ahaa uu iska laynayo oo wax walba uu ku samaynayo, lacagtooda iska cunayo, muxuu ahaa wuxuu rabo uu ku samaynayo. Marka kanu aakhirka meel xun buu ku dhimanayaa, sababtoo waxa weeye hunguri xumo meeshaas sidaas u baabaasan ayaa weli hunguri kaga jira, doqonnimo intuu ka qabo. Marka marshal iyo waxa uu kusoo rogana ma haysto, xaguu maxay hayto meel xukumaa male. Xamartaas laysku laynayo keliya ayuu madaxweyne u yahay. Maxay haytay magaalada Xamar haddii laga baxo 15 kilomitr, haddii xagga Balcad la gaaro Hirshabeellaa la gelaya, xaggana 15 haddii la gaaro waxaa la gelayaa maxay ahayd Koonfur Galbeed. Xamarna uu joogayna wataas maalin walba qaraxuu ka dhacay, saasay tahayna hunguri baa ku jira. Marka marshal wuxuu kusoo rogi karo haysto xukumaanba jirinba. Marka laakiin doqonnimadiisa maxay ahayd toy, maxay ahayd toy meesha waxaa la dawacadu meeshay macalilaad ku batay macalul ugu baktisa. Intuu isleeyahay wax kororso isagaa meel xun buu ku dhimay, wuxuu kusoo rogi karo male, waana lagu kala tegayaa, waqtiguna waa ka dhamaanaya. Intuu isleeyahay sidii dawacadii muxuu ahaa qorshe aad adigu berri kusoo noqoto deji intuu isleeyahay. Marka waxaan midda kale isagu qadiyad sharaf uu marshal wax kusoo rogo oo qadiyad isagu weyn oo hadda uu leeyahay, hadduu isleeyahay ciidamada wax ku qabso oo ku shaqayso, 8 sano marayaa, jaanis aan qof helin Soomaaliya ayuu helay, laba jaanis buu helay, labadii jaanisba mar walbaba dadka Soomaaliyeed waa ku xaaray. Marka kan waxa weeyaan marxuum waaye, ra-iisul wasaarihiisa marxuum la oran jiray, laakiin marxuumka number one hadda isaga waaye.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalayaalkaasi. Waxa uu ahaa ma arkayse Cabdisalaan oo ma arkayse ka mid ahaa saraakiishii hore ee dalka, isla markaasna ma arkay fikraddiisii meeshaan ka soo gudbinaya dalka Soomaaliya.